Cuquba baa la yidhi halkii lagu galo ayay hee cawo cawo ku hurudaa. Maantana waxaad tidhaahdaan hee mid Isaaqa baana laayay. Sheekadii awalba aad isku madax jebinayseen maanta si toosa magaaladiini ma iskugu xasuuqaysaan. Dhuloosoo sidoo kale busaarad ma qiiqdeen, ma qiiqdeen oo heer ma gaadheen aad tidhahdaan Muuse Bixi xaq ma aha inuu maxaabiistii Somaliland ay ciidankaasi mushaharkooda usoo dhaco, innagana aynan bila mushaharnay.
Lama aqbali karo Muuse Biixi inay ciidankooda mushaar siiyaan oo maxaabiista xidhan xitaa ay mushaarkooda usoo dhaco, innagana ciidankeennii guulaystay sanad kadib ay bilaa xuquuq noqdaan. Lama aqbali karo.
Maanta ma idiin caddaatay inaad fashil aad dhexda aad ka taagan tihidiin oo farta dhexda aad ka qaniinsan tihidiin? Kuwii masaajidada lacagaha ay ka soo qaataan, adduunyada lama arag nin masaajid biil ka qaataa intuu meel soo fadhiisto welibana yidhaahdaa $6,000 baan ka qaataa masaajidka, agoomahana meelaha ku wasa.
Masaajidka waa laga shaqeeyaa, mushaar baa laga qaataa. Maqayna ogtahin kara anigu $6,000 baan ka qaataa masaajidka bishii.
Waa true history. Kan munaafaqa ku kalay munaafaq ah oo ay saaxiib ahaayeen ayaa soo qarxiyey oo maxay Rooble la idhaahdo inuu carruur yaryar uu soo kufsaday. Ummadda noocaas ah ayaa dhuloosow nabadii iyo sharaftii aad ku nooleydeen idinka qaaday. Ee maanta waxaa idin leenahay iska jaqa, walaalayaal. Somaliland iyo Isaaq idii soo socdaana ma jirto. Adeerow gacaliye, xeradhiigtiinaasi ilamaa qiyaamaha xeradhiiggaasi ay iska ahaanaysaa. Waxaaba iigu daranoon daacad ugu qoslay islaan yaroo odhan jirtay "Muusa, kaalay kaalay, waa kuwa sayaa." Tiibaa maantana waxay taagantahay Muuse hee Caynaba mabuu imanba. Odayga way ku haysataa waleeble.
Markiiyo dheere waxaan leeyahay, yaa waxaad ku sawiray dalka waa kala naqaanaa anagu. Darwiish baa waddankan jooga, dalkay kala yaqaana. Waxaa ku sawiray Caynaba shishadeeda sawir iskaga qaada.
Eeyaahe edo, Ilaahay waxsan meelaha kaa siiyo. Odayga way ka dhamaatay, way ka dhamaatay walaal. Ma fahmaysaa? Way ka dhamaatay. Waa 76 years old. Markaa waxaa ma karayo odaygu oo xaasas buu leeyahay. Meelaha Ilaahay qalas khayr qaba ha kaa siiyo ayaa ku odhan lahaa. Yahay munaafiqiintii idin soo kiciyey ee islaha Somaliland inuu waxay ku noqonaysaa laba tuulo laga soo qufusho ayaa waxa soo la idhahdaaba waa Laascaanood idinka soo dhaadhiciyey. Maanta heer waxay marayaan ay isalbabaqaan.
Safgaradka in Etoobiya ay aqoonsato Somaliland inay tahay dowlad madax bannaan. Marka taasina waa khatar bay leedahay. Marka taas hadday suurto gasho, dee khatarteeda waxa weeye in Soomaaliya ay kala googo'do.
Maanta oo kale aniga waxay daaran miyay miirbeelaas qobeen, maraara dilaac ma qosteen, inana muxibiyo kalgacaliyo maashiya farxadii magaabine. Dhuloosow, god baa laydinku hubsaday, godkaana cid maanta idinka soo saaraysaa malahan. Meeshiinaa yare Laasdhiigna waxay noqonaysaa, ku dambaynaysaa laba mid. Mid iga qora aniga hadalkaasi caawa: waxay ku dambayn doontaa Laasdhiig meel xero militariya oo maafiyada Xamar ka talisa ee maafiya Talyaaniga ah iyo Somaliland ay isku baacbaacsadaan, idinkuna maatidiina ay halkaasi ku dhammaato. Amba waxay ku dambaynaysaa meel intaad nabadaysataan, aad sharaf u yeeshaan, aad idinkoo keliyaato dhuloosi aad tuulooyinkiinaasi aada ugu noolaataan oo aydan wax laydhaa maamul goboleed aydan yeelan, oo labada daaroodba ama labada daamoodba kolba saa u taqaanaan aad labadaba seegtaan. Labadaa mid ayay Laasdhiig ku dambaynaysaa. Saaq idiin soo socdaana ma jiro. Dumaashadayo egas dumo fidmo quute oo iyadu qaamqaamteedii markay kasoo dhammaatay idaacaddii waxay idiin saartay hee Isaaq baa ninka muhimana waa idiin soo socdaa ee hala ogaado.
Muuse Biixi mood iyo maal wixii uu hayay hubbuu soo siistay. Hal naaskeed nin gaadha oo Isaaqana lagama iman, waa weerar. Idanka Ilaahay waa ku jabi doonaa. Laba masaleba waa u jabayaa. Dulmigii ay markii hore ku jabeenna mar labaad waa ku jabayaa. Innagoo aan dulmi samayn oo aan xuduudkeennii dhaafin oo aan tallaabo xuduudkeennii ka tallaabinna waa ku jabayaan.
Wallaahi bay ka too, bilaahi bay ka tahay. Isaaq albaabaad leedihiidin ma soo garaacanayo.
Dhakada meeshiidana iskaga soo xidheen, caddaanta idinkaa isku dilay. Sool waa Somaliland, amba ka naxa amba gubta amba is olol ah. Marka maanta Sool inaysan dowladda taagta daran ka tirsanayn ee ka tirsan tahay Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi safarkiisaasi oo halkaa ku maray, ilaah caafimaadka iyo cimriga iyo xoog iyo xiniyahabaa u siyaadiyey, ayaa idiin caddeeyey. Munaafiqiintii idinsoo dirsadayna iyagana u caddeeyey ee islahaa Somaliland inuunbay ku burburi doontaa, islahee dhulos haddii lagu kiciyo Somaliland. Markay taa ku burburi weydayna, dacalka kale galbeed waa ta loo soo xaydxaytay ee la rabay haddana Samaroon lagu soo dhufto isla reer Somaliland oo reer Sheekh Isaxaaq keligood la yskugu soo reebo meeshani. Reer Sheekh Isaxaaq hadda waxaa idiin sheegayaa, reer Sheekh Isaxaaq hadda hadduu keligii kusoo haro Somaliland, Somaliland bay haaraysaa. Intuu nin reer Sheekh Isaxaaqi nool yahay, Somaliland Somaliland bay haaraysaa. Dhibcaha dhiigaygii reer Sheekh Isaxaaq ayuu Somaliland uu ku dhisan yahay. Isaaqna siduu iskaga celiyo qabaa'il af qabaa'il ula yimid, awowgiina waa u yaqaanay, annaguna waanu naqaanaa. Ninkii af qabaa'il noola imaada af qabaa'il baanu ula tegaynaa, ninkii af dowladnimo noola imaadana af dowladnimaanu ula tegaynaa, ninkii nabad noola imaadana nabad buu agteeda ka helaya, ninkii colaad naga dhex raadiyaana colaadda naasaha ay laga jaqo ayaanu usoo fidinaynaa. Waqti la isbaryo oo la idhaahda waa hebel iyo waa Somaliland, Somaliland iyo Isaaq waa kala laba. Haddaad u taqaanaa adigoo Samaroon iyo adigoo Dhulbaanta iyo adoo Gaboya iyo adoo Ciisaa inay Somaliland Isaaq leeyahay, dee Isaaq baa yeelan doona. Ood Isaaq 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 ka dhamaan weydo, dee Isaaq siduu awalbaawayaasha iskaga celin jiray ayuu maantana iskaga kaa celin doonaa. Oo af qabaayil ninka nagula hadla, af qabaayil baa nagu kula hadli doonaa. Ninkii reer Sheekh Isxaaq kastana waxaan leeyahay, waa reeraha inala degan, nin kastoo af qabaayil nagula hadla af qabaayil kula hadla, ninkii af dagaal qabaayilnimo noola soo galana dagaal qabaayilnimo la doonta idinkuna. Ninkii laakiin wax tirsanaya ee Somalilandnimo iyo wax u tirsanaya, kaasi waa haa, waa wax naga dhexayn karaan. Laakiin anaga nin reerka iyagu la daba dhigay waxba nagama dhexayn karaan, dee waaba nin aniga reerkayga ku duulaanaba. Marka si kastoy maafiyada Xamar ka talisaa ay usoo isticmaasho Samaroon, iyo si kastoy usoo isticmaasho caadaqaata Isaaqa, iyo si kastoy usoo isticmaasho caadaqaata Dhulbahantaa, marnaba naga guulaysan maayaan. Ummadda Soomaaliyeed ay sheegtaan iyo dowladda ummadda Soomaaliyeed ee beentee la dhoodhoobay ee waxba kama jiraanka, hadday inuu sharaf u hayaan ummadda Soomaaliyeed, eegada, hadday inuu sharaf u hayaan ummadda Soomaaliyeed, yaysan mar dambe isticmaalin ereyga ah dowladda ummadda Soomaaliyeed iyo dhulka ummadda Soomaaliyeed. Dhul ummad Soomaaliyeed ay wada leedaysoo ka dhexaysaa ma jirto. Dowlad ay ummad Soomaaliyeed oo leedahay ka dhexaysa samaysatay horena uma jirin, weligeedna jiri mayso. Taasi ku biyacaba. Hadday markaa sharafii Soomaalinimada ay bihinbihiida iskaga bihbihiyaan ay idiin hayaan, adeero gacaliyaal, waxay idinku taraan. Nin kale dhul Soomaaliyeed ee dowladda ummadda Soomaaliyeed baan anigu maamulaa ee gurigiisiisan loogu baadhaayo waa noocee?
La geliyo diyaaradda dhacaya, nin Ugandesa ay baaraya Xalane waay, Muqdisho, caasimadii dalka, wasiirka arrimaha dibadda. Marka ninka Ugandeska isu sheegaya, waxaan leeyahay wasiirka arrimaha dibadda aan ahay. Markaasuu ileeyahay tus ID. ID baan tusayaa. Sug buu leeyahay, ay buu u yeerayaa, gaariguu baarayaa. Asxaan hadday ii sameeyeen waa haddaysan gaariga iga soo dejin.
Waa noocee ninka maanta le ummadda Soomaaliyeed baan dowladda ummadda Soomaaliyeed ku hadaaqaya ee haddana maanta isla dowladda Jarmalku ay ka cabanayso? Waradeeg, laa ilaha illa, waxba aba hagaagsan baaba laga dacwoodaayey wasiirada loo diro inaysan luuqadda Ingiriishka aqoonin. What you mean marka la idhaahdo ay iska sii xanaajinayaanba.
Iyo fadeexa middan ka weyn bal ii sheeg. Dowladdii Jarmalka ayaa waxay dacwo ka tahay dowladda Soomaaliyeed iyo wasiiradeeda. Maxay leedahay? Wasiiray magacaawaysaa waa kuwana wasaaradda dheh. Luuqadda Ingiriiska ma yaqaanaan leedahay. Marka aan la hadalno oo ay dabcan noo yimaadaan oo aan luuqadooda fahmi weyn, way caroodaan ilaa mararka qaarkiisa meel xun ay naga gaarto. Sidaasoo kale waxay ka dacwoonaysaa macnaha topic ay ka baxaan, waxay ka hadlayaan maba yaqaanaanba. Sidaa darteed waxay go'aansatay hadda kadib ay leedahay turjumaanaan qabsan doonaa, hadday doonaan ha ka caroodaane, waana ognaa inay ka caroonayaan.
Magacii ummadda Soomaaliyeed ee maafiyada Talyaanigu gumaysanayay ay madaxa intay ku qaateen ayay sharaf adduunka, waxay sharaf Soomaali lahaydba ay kaga xayuubiyeen, oo maanta Soomaaliya adduunka sharaf kale ma jiro. Sababtuna iyaga weeye, kuwaas ummaddaas ay kasoo jeedaan ee shacabka ah.
Ay siyaasiga u yihiinna waa kuwa noocadooda noqday oo maanta sharaftoodiiyo sidaa loo galayo un la tusiyey Somaliland, Somaliland, Isaaq, Isaaq, Isaaq. Markaa miya Isaaq, Isaaq, Isaaqday? War guryihiina nadiifsista oo dhiigga cabtan iska kiciya, oo dhiiggiina miirtay ee aabihiin idinku wasay ee sharaftii magacii Soomaaliyeed dilay. Anoo maanta Isaaq iyo adigoo Daarood iyo adigoo Hawiya, ciddaa doonto ha, dhammaanteenba sharaf adduunka kama lihin. Oo ummadda Soomaaliyeed waxa magacay madaxa inoo geliyey waa nacdashiinaasiye ummadda ka qabta. Oo maanta dadka iyagaa sharaftii Soomaaliyeed u dagaalamaya ee dhulkoodii horumarsaday ee nabaddaa ka dhigtay, nagoomaanu idinka wasnay. Maxaad naga rabtaan waaye haddaydan nagala dagaalamayn horumar? Sow maahaanu waxaad naga rabtaan waa noocaanu noqonay eenu burburnay, eenu aabbahay oo wasnay, caqliyadda uga burburnay, een damiir uga burburnay, ee aanu dhaqaalo uga burburnay, ee aan dadnimo uga burburnay, ee aanu u noqonay wada tuug iswada miranaysa habeenkii saqdhexda. Sidaasoo kale noqda oo horumar ha gaadhina. Soo intaasunbaa waxaad nagala dagaalamaysaa. Waxay walaal baan ku ahayoo ummad Soomaaliyeed baa tahayoo, haddana waxaan kaala dagaalamayaa inaad tallaabo aad qaado iyo inaad sharaftii ummadda Soomaaliyeed soo celiso. Annagu maanta reer Somaliland haddaan nahay, ummadda Soomaaliyeed sharaftoodii ayaanu ka shaqaynaynaa. 60kii ay awowayaashiin qaateen, ay madaxa ummadda Soomaaliyeed madaxa ay ku qaateen, ay sharafteedii waseen, ay aabaheed ku dileen. Ee ummaddaa Soomaaliyeedow, haddaad inuun damiir leedihidiin, awowayaashiin ka soo hadha, tiladan qaldan ee idinku shubeen iska soo shuba. Markaas heshiis bay noqon karaynaa. Weligeed yaa leena heshiis bay ahaanaa. Annagu marnaba idinka dagaal kulama jirno. Dhul ummad Soomaaliyeed leedahay aanu dembi aanu ku sameynno iyo dagaal aan ku qaaday toonanaa midna maskaxdeeda kuma jirto. Oo haddaanu taa samaynayno, waqtigii qabiil ahaanna loo xasuuqayay maanaan cafineyn kuwii reeraha noogu dhowaa ee dabada qoriga nagala dhacay. Wallahi baananu cafineyn haddaanu samaynayno inaanu reeralayno iyo inaanu dadka aarsanno. Aarsuma socone, nolol baanu soconnaa iyo sharaf baanu raadinaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna inay gurigayagaa Somaliland ay u noqoto guri ay kusoo hirato oo yimaadaan nabad iyo sharaf iyo karaamaba ay ka helaan ayaanu u soconnaaye. Aynu isfahanno. Waa diideen soo maaha? Deelmaadereel, na soo booqda, na soo booqda, oo waxaynu kala helnaa calafkeenna ayaynu kala cuni doonaaye.